Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi, faminkum man yabkhalu, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa'u, wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiiza. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, walilahi junuudu samaawaati waalardi, walilahi junuudu asamaawaati waalardi, wakaana allahu caliiman xakiima. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wayukafira canhum sayi'aatihim, wakaana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati addaanniina billahi danna asawi calayhim daa'iratu saw, waqadiba allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Walilahi junuudu asamaawaati waalardi, wakaana allahu casiizan xakiima. Innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo suuratulqitaal ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii maaragtay munaafiqiinta ahay iyo jihaadkii mowqifka ay ka taagnaayeen ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Dadka muuminiinta waxa laga doonayo oo ah inay kuwaas khilaafaan kufaarta ah. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta waxa uu soo dhahay, ha laciifina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaaladana suluxa ugu yeerina markaad la kulantaan, adinkoo adinku sarraysiinow dha Ilaahay, Allana uu idinla jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina idinka nuqsaani maayo. Haddana waxau dhahay Ilaahay, adduunyada tan oo lagu mashquulo waa shay oon waxba aan ahaynin oo iska lacib iyo lahwi ah. Haddii aad la rumaysaan oo Ilaahay ka baqdaanow dha Ilaahay, taasoo umuurul aakhira ah, Allah waxau idin siinayaa ajiryaashiinna, Ilaahayna amwaashiina idin su'aalan maayo. Oo maalka bixiya dhammaantiis laydin dhihi maayo, wax yaroo markaasi sika aha laydinka rabaa. Haddii Ilaahay amwaasha idin su'aalow dha Ilaahay oo laydinka dalbo inaad wixii oo dhan bixisaan oo laydinku adkeeyo, laydinku xayl dheereeyo, waad bakhiilaysaan. Bukhligaasna waxau soo saarayaa xaqdiga iyo xasadka diinta Islaamka aad u qabtiinow dha Ilaahay. Laakiin taasu ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haa hooy ayuu dha Ilaahay, antum idinkow dha Ilaahay, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiinaanow, tudcowna waa laydiin yeerayaa, litunfiquu inaad bixisaan, fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisa aad wax ku bixisaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka in loogu yeeraayo, gaar ahaan dadka mu'miniinta, inay waddada Ilaahay ay wax ku bixiyaan, oo wixii weliba dalabku oo loogu yeeraa dalabul wujuubka ah uu yahay, wixii markaasi lagu faral yeelay uu yahay. Dadki marka haddii taas loogu yeero, dadki way qaybsamayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haadan litambiih waawey, tambiih ay noqonaysaa. Antumna mubtada weeye, haa ulaa'ina markaasi waa markaasi xarfunidaa lagu soo qadarayaa oo maxduuf ayaa lagu soo qadarayaa. Tudcowna markaasaa khabarki noqonaysaa. Jumladan jumlatunidaahi waxay muctarida bayna almubtada'i walkhabarinay noqonaysaa, oo waxay dhex gelaysaa mubtada'i khabarkay u dhexeeyaysaa. Waa jumla muctarida weeye oo bayna almubtada'i walkhabari ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haa hooy ayuu dha Ilaahay, baraaruge, antum idinkow dha Ilaahay, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow, tudcowna waa laydin yeerayaa, waxaana laydinku yeerayaa litunfiquu inaad bixisaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad wax ku bixisaan. Waxaad ku bixinaysaana waa maa furida calaykum, wixii laydinku farad yeelay.
Inaad waddada alla aad ku bixisaan ayaa laydinka doonayaa oo laydinku yeerayaa. Haddii laydin yeerow dhah Ilaahay, fa minkum waxaa idinka mid ah man ruux yabkhalu bakhiilaaya ayaa idinka mid ah, oo wixii markaasi laga dalbay ku bakhiilaaya. Waxaa meesha kaloo ku jirta min baabil iktifaa ah, wa minkum man yajuudu weye, mid oo ku deeqaana waa idinku jira. Oo dadka hadda waxa weeye haddii dad xoolihii ku bakhiilaan, dad oo markaasi sakhiyaala oo waxbaxaayaa jira, dadkaaba labadaas qaybood ah. Markaasuu dhah Ilaahay, hadda bukhliga waxaa loo sheegay asaga ayaa shay qabiixa ah, waa la rabaa in laga fogaado. Fa minkum waxaa idinka mid ahu dhahay alla man ruux yabkhalu bakhiilaaya. Hase yeeshee waman yabkhal ruuxi bakhiila, fa inamaa in kaleeta maahina yabkhalu waa ka bakhiilayaa can nafsihi, naftiisa uu ka bakhiilayaa. Waxaa weeye qofkii bakhiila oo wax la bixi waaye naftiisa uu ka bakhiilayaa, maxaa yeele nafcigii naftiisu ay heli leed iyo sawowgii ayaa ka baaba'aya. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala, waman yabkhal ruuxi bakhiilow dhah Ilaahay oo wixii laga dalbay ku bakhiila, fa inamaa adaatu xasri weeye, fa inamaa in kaleeta maahine waxba kale arrintu maahine yabkhalu waa bakhiilayaa can nafsihi, naftiisa uu ka bakhiila. Can nafsihi markaasi calaa nafsihi weeye, naftiisa uu ku bakhiilayaahoo bukhligaas lurki ka yimaada asaga ayuu ku dhacayaa. Ilaahay markuu wax ka dalbaayane Ilaahay subxaana wa tacaala baahi arrinta uu qaba maahan. Wallaahu allow dha Ilaahay alghaniyu allihi deeqtoon weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala nafaqadiina ee waxaad bixinaysaan dan Ilaahay ka leeyahay maahan. Laakiin waxaa la rabaa qofku, waxaa loo farayaa arrintaas inuu addoon Ilaahay qofku noqdo oo markaasi amarka alla uu qaato ayaa arrintu taas weeye. Mee Ilaahay markaasi wax uu ka doonaya ma jirto. Wallaahu allow dha Ilaahay alghaniyu allihi deeqtoon weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa baxsha laydin leeyahay alla waa ka deeqtoon yahay. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u kuwa dhibaataysan ayaa tihiin, kuwa baahan alla subxaanahu wa tacaala u baahan ayaa tihiin. Fii jamiici al axwaali weeye, xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u baahan tihiin. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u kuwa baahan ayaa tihiin oo dhibaataysan oo alla u baahan. Marka Ilaahay qani weeye, adinkaa alla u baahane amarka Ilaahay qaatee waxa baxsha laydina bixiya weeye. Wa in tatawallow haddaad jeesataan ousa dhah Ilaahay oo wixii laydin fara aad yeeli weysaan. Wa in tatawallowdan waxaa suurtagalaya in saxaabada lagula khidaabaayo, laakiin markaas qasadku laga leeyahay waxaa weeye waa takhwiifaa layidhi. Maxaa yeelay axad ayaga ka mid ah oo bacdigooda derajadooda gaaraya ma jirto ummatu Maxamed weeye. Shardiyadaanuna markaasi wuquuc ma keenaysa weeye, ama waa khidaabaa layidhi, munaafiqiintia lala khidaabayaa. Tabdiilkaana waxaa weeye xaasilun bilficli waa leeyahay. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wain tatawallow haddaad jeesataan oo daacada alle aad ka jeesataan, yastabdil alla waa bedelayaa qooman qoom ayuu alla idinku bedelayaa, qoonkaasoo khayrakum idinka khayrkiina. Suma bacdiyeeda laa yakuunu ahaan maayaan qoonkaas laydinku bedelay amsaalakum masalkiinoo kale ahaan maayaan. Saad idinku daacada Ilaahay uga jeesateen oo kale noqon maayaan, bal alla subxaanahu wa tacaala ayay adeecaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa in tatawallow haddaad jeesataan, haddaad jeesataan ow dha Ilaahay oo alla subxaanahu wa tacaala daacadiisa aad ka jeesataan oo wixii laydin fara aad fartoomi weysaan, wixii laydinka reeba aad ka hari weysaan, yastabdil alla waa bedelayaa qooman qoom ayuu alla idinku bedelayaa, qoonkaasoo khayrakum idinka kayrkiina oo bedelkiina ayaa Ilaahay dad wanaagsan ayuu alla subxaanahu wa tacaala uu keenayaa. Culummada waxay dhahaan tabdiilkaanu xaasilun bilficli saan horuu sheegnay, laakiin waxaa la isku khilaafay dadka dadkaas lagu bedelaayo. Abu Hureyra waxaa laga wariyey waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa aayaddan akhriyey, wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum suma laa yakuunuu amhaalakum. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen, waman yastabdilu binaa, rasuul allow Ilaahayow annaga nagu bedelayaa. Waxaana nabiga calayhi salaatu salaam dhinaciisa fadhiyey saxaabiga la yidhaha Salmaan Al-Faarisi oo nin maaragtay cajiib ahay. Markaas waxau dhahay Abu Hureyra, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu markaa saas u gujeeyo gacantiisa u taabtay Salmaanulfarisi maaragtay cajirkiisa amase waxaa weeye bawdadiisa ayuu saas markaasuu gacanta ugu dhuftay. Markaasuu wuxuu dhahay, haadaa wa asxaabuhu dhahay, kan iyo asxaabtiisa. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaartow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam allaha naftiisu yadda alla ay ku jirtee, allaha waxaan ku dhaartow dhahaan dhihi lahay allaha Nabi Maxamed naftiisu yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartow dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, allahaasaan ku dhaartaye, low kaana al iimaanu manuudan bisuraya lanaalahu rijaalu min farisow dhah.
Haddii iimaankan lagu xiri lahay halkaas xidigahaas oo lixaha la yidhaahdo, rag oo reer Farisa ayaa gaari lahay oo halkaas u dabakici lahay. Macnaha waxa weeye say iimaanka ugu dhegan yihiin ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ishaarayaa. Culamada qaar waxay yidhaha maya, dadka waxaa laga wadaa markaas carabaa la joogee, waa dadka cajamta aha layidhi. Dadka cajamta ah aad iyo aad uu islaamka ugu dhegan yahay oo carabta markaas uga fara adayga ogyahay. Salmaan laftirkiisu cajamou ahay oo nimankaas waxau ahay maaragtay Fariska oo haddaan Iiraanta loo yaqaano. Qaar waxay dhaheen maya, Faris iyo Ruum waaye. Qaar waxay dhaheen Ansaar waaye. Qaar waa malaa'igtay dhaheen. Qaar waa taabiciinta oo asxaabtii ka dambaysa oo aad iyo aad diinta u qabsaday. Qaar waxay dhaheen waa qofkii Ilaahay doono ummaddan Ilaahay ka mida wey. Ayaddan markay soo degtay waxaa la sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inuu farxay. Markaasoo hiya axabu ilaya min addunya haw dhahay, adduunyada dhammaanteedaan ka jecelahay. Maxaa yeele waxaa aayadda ku cad haddii dad ay diinta ka tagaan dad kale Ilaahay inuu ku bedelayo, diintu marnaba aysan cidloobaynin, oo dad hadday xumaadaan dad fiican inay jiraayaan. Taasna marka waxaa weeye waa nabigeena calayhi salaatu salaam waxa uu ku farxayo ummaddiisa khayrku inuu ka dhex baxo ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam uu diidayaa. Khayrku inuu markaas ummadda ku dhex jiro, diintu mar walba ay dad uun ka muuqato. Hadda sunnada Ilaahayaaba waxay tahay inaan diinti la wada qaadane, diintii inay uun mar walba muuqato, shacaa'irteedii dad ay oogayaan, waa shay maaragtay aad iyo aad loogu farxo. Rasuulkeenna calayhi salatu salaamna waa uu ku farxay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala qoon kayrkiina ayuu idinku bedelayaa, suma bacdeeda laa yakuunuu qoonkaasu ahaan maayaan amsaalakum masalyaalkiin oo kale ahaan maayaan, dad idinka fiicanay noqonayaan. Marka haddee dad haddii waxaa weeye wax ku dheelaan, Ilaahay dad ka fiican inuu keenaayo oo diinta wehel looga dhigaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu caddaynayaa. Taasna waa sida nabiga calayhi salatu salaam bishaara weyn ugu noqotay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu lfatxi, furiddii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun madiinay ku soo degtay, wa aayaatuha aayadaheeduna 29 aayatan, 29 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa suuratulfatxi yaa la yidhahdaa. Fatxigaana waa ku tegi doonaa oo waxaa laga warramayaa waa fatxigii Mako iyo markaasi kii markaasi waxa weeye Khaybaro iyo ayaa laga wadaa. Suuradda marka waxaa weeye suuraddii waxaanu dhammaynay oo haddaaynu ka soo baxnay suuraddii 47aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 48aad oo qur-aanka ka mid a. Suuraddan marka iyaduna waa suurad madaniya, tashriicaad ayay ka warramaysaa, jihaadkii iyo axwaala oo markaasi dhowrahoo ka mid a ayay ka warramaysaa, waxyaabahaasay ka hadlaysaa. Marka sidaas weeye suuradda tanu. Marka bal hadda suuraddan intaanan macnaheeda u gelin, sabab nusuulkeeda qaybo badan oo ka mid oo inta ugu soo horraysa ay ka mid tahay, waxay soo degtayaa layidhi sanadii lixaad ayay soo degtaa layidhi. Waxayna ku soo degtay sanadii lixaad, weliba markaa sanadkii toddobaad la gelaayo, 1400 oo nabigeena calayhi salatu slam asxaabtiisa oo waxa weeye markaasi qaasidiin ahayoo Maka soo aaday inay cumraystaan doonaayey. 1400 oo asxaabta nabigeena ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay rabeen inay Maka galaan oy cumraystaan. Ilaan Maka waxa la furay waxa weeye sanadkii oo sideedaad waaye. Haddana waxa weeye sanadkii lixaad aakhirkiisa iyo awaa'ilkii amase bilowgii sanadkii toddobaad weeye. Marka cumra ayay xarmadeenoo waxay ka soo xarmadeen, maadaama reer Madiine ay ahaayeen, miiqaadka reer Madiine meesha yidhahdo Dulxulayfa la dhaho amba Abaaru Cali la yidhaahdo. Rasuulkeennu waa la socda calayhi salaatu wasalaam oo nabigeennu wuxuu soo kaxeeyey hadyi gaaraya 70 neefoo geela weeye. Dadku ayaguna xoolo badanay soo kaxeeyeenoo ilaa 700 oo neefoo geela ayaa la waday. Meesha la yidhaahda Xudaybiya markay soo gaareen oo markaasi tuulo ahaaday ayada iyo Mako ay u dhexaysa hal marxalaa u dhexaysay, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska hormarshay saxaabiga la yidhaha Cusmaan ibnu Cafaan oo khulafadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay ka mid ah. Maka ayuu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ila Maka markaas waxaa haystay Qurayshaa haysatay oo kufaara. Si waxa weeye Sayd Cusmaan oo ugu sheego nimankaas ee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu doonaayo ziyaaratu beytillaahi alxaraam, beytkaas Ilaahay inuu ziyaarto kaliya uu rabo, wax kalena uusan dan ka lahaynin weye, ousan dagaal iyo midna uusan u socon. Sayd Cusmaan marka waa baxay, halkii buu tegey. Waxaa la sheegay markii waxaa weye Sayd Cusmaan halkaas tegay way xabiseenaa layidhi, way xabiseenaa layidhi. Marka markay xabiseen, Ibliis ayaa wuxuu shaaciyey saxaabada dhexdeeda ku shaaciyey Cusmaan waa la dilay ayaa maaragtay hala shaaciyey arrintaas. Markaa de waxaa weeye intaan waxyi ku soo degin amba Sayid Cusmaan imaan, arrintaas hadday dhab noqoto waa arrin aan sahlanayn. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam baycada la yidhaha baycatu Ridwaan oo aan suuraddan ugu tegi doono ayuu nabigu calayhi salaam asxaabtiisa la galay. Wuxuuna ballan kula galay inay Maka gelayaan haddii warkaas uu sax noqdo Sayid Cusmaan la dilay, in nabigu calayhi salaatu salaam Maka dagaal uu ku gelaayo. Arrintaas marka baycadii ay sameeyeen mushrikiintii way maqleenaa layidhi. Arrintaas markay maqleen waxaa qabteen ayaga laftirkooda argagaxaa ku dhacay, ilaan dagaal wax sahlan maahane. Sayid Cusmaanay iska soo daayeenaa layidhi. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam suluxay ka dalbeenaa layidhi. Waxayna kula suluxteenmaa layidhi sanadka soo socda inuu yimaado rasuulku calayhi salaatu salaam, hadda se uu meeshiisa ka naqdo oo markaa sanadka soo socda markuu yimaado ou galo Maka uu galo oo 3 maalmood uu ku nagaado. Sidaasay heshiis kula galeen, daday soo dirsadeen. Rasuulka calayhi salaatu salaam taxallul ayuu sameeyey isagay asxaabtiisa oy meeshaas ku sameeyeen oo xalqi madaxii ay xiirteen, waxay wadeen oo hadiya meeshaasay ku gowraceen. Ilaa hadyigii waxaa weeye markaasi waa cadibaye. Markaasay laabteen ayadoo markaasi murug ay aad iyo aad u hayso, aad iyo aad arrintaas uga xun yihiin. Markaasaa Allah wuxuu doonay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tasliya siiyo oo Ilaahay uu qalbiga u dhiso, xusnigaas Ilaahay uu ka qaado. Markaasaa Allah wuxuu nabiga ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo socda markii uu sii laabanayey meel la yidhaahdo maaragtay Kuraaculkhamiim la dhaho, asoo maraaya waadi ay aheed markaasoo waadiga Cusfaan hortiisa ku yaala Maka iyo Madiina u dhexeeya, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa suuradda aakhirkeeda. Markaasaa nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, waxaa laygu soo dejiyey xalay suurad aan ka jecelahay wixii qoraxdu u soo baxdo oo dhan aan ka jecelahay adduunyadan. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa aakhiri suura. Muslimiinta markaas waxay dhaheen hanii'an marii'an laka yaa rasuulallah, waxaa kuu sugnaatay rasuul allow bogaadin iyo farxaday yidhaahdeen. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kuu caddeeyey waxa lagugu falaayo ayuu kuu caddeeyey Alla subxaanahu wa tacaala, ee annagana maxaa nala ku falaaya? Waa sida hadda suuradda noogu imaan doontay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Markaasaa waxaa nabigu haddana kusoo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru ilaa aakhiri alaaya, ilaa faqad fawsan cadiiman laga gaaraayo ayaa soo degtay, oo ayaduna markaasi mu'miniinta bishaara u ah. Suuraddan marka sababunusuulkoodu saas weeye. Waxyaabaha dhici doona oo nabiga calayhi salaatu salaam fatxiga Ilaahay uu sii doono ayaa nabiga calayhi salaatu salaam looga sii warramayaa oo markaasi loogu bishaaraynayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, innaa annagu fataxnaa waanu furnay laka adigowdha Ilaahay fatxan furid, fatxigaasoo mubiin oo cad. Macnaha waxaa laga wadaa qadaynaa bifatxi Maka. Makadan hadda laguu qashqashaada lagaa soo celaayo markii horene waxa weeye lagaa bixiyey, waxaan kuu xugminay oo Ilaahay xukunkiisa azaliga ah oonu qadirnow dhahay Alleh inaad Maka fura doonto iyo xataa qeyrkeeda mustaqbalka soo socda. Taas ayaanu maaragtay kuu xugminay. Taasaa marka waxay noqota bishaare aad iyo aad weyn noqota weye. Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay innaa annagu fataxnaa qadaynaa fatxu Makata weeye, fatxu Maka ayaanu maaragtay kuu qadirnay. Fatxan fatxi ow Ilaahay furasho, fatxigaasoo mubiina oo cad, fatxi oo bayina oo daahira. Waa sidii dhacday oo waxa weeye hadda arrintii maba la samayne. Waxaa weeye markaasi Maka waxaaba lagu soo duulay sanadkii sideedaasaan ku tegi doono ayaaba la furtaba. Markaana waxaa la joogay sanadkii toddobaadaa la joogay. Marka hadda fataxnaa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay maadle ayuu ka caburay. Xakamnaa laka weeye fil azal, azaliga hore xukunka Ilaahay oo qadiimkaa waxaanu kuu xugminaa Ilahay ka wadaa fatxi oo mubiina weeye. Maadliga laga cabira waa litaxaquq alwuquuc, arrintaasu inay dhacaysa ayaa xaqiiqa ah. Waxaa kaloo lagu jawaabaa tacbiirkan maadliga laga cabiray waa markaasi majaasaa layidhi oo litaxaquq alwuquuc ah weeye. Waxay la ka dhigantoo kale wanufikha fi suuri oo kaleento, suurki waa la afuufoo kale. Waxaa kaloo lagu jawaabaa fatxigaanu waa xaqiiqadiisaa layidhi. Muraadka laga leeyahana waxaa weeye sulxulxudaybiyo oo markaasi suluxi meeshaas ku dhacay oo aan ku tegi doono ayaa laga wadaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam Waxaa ku asiiba halkaas maa lam yusib fii kayrih. Maxaa yeele waxau dhahay Imaamu Zuhri, waxau dhahay fatxiga oo Xudaybiya waxau ahay marka acdamu lfutuux u ahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam waa yimiday halkaas Xudaybiya la yidhaahdo isagoo wata 1400 oo asxaabtiisaa wata. Sulxi markau dhacay, nabigu calayhi salaatu salaam waa socday. Dadkii markaasi bacdigoodna way socdeen, waxayna ogaadeen oy maqleen, xag Ilaahay ka maqleen ee bishaarada tan. Marka dad badan ayaana markaas dadaa xataa soo islaamaa layidhi, meeshaas ku soo islaamaa layidhi. Haddana waxaa weeye waxaa dhacday sanadkii maaragtay sideedaad inay asxaabtu ay yimaadeen ayagoo markaasi aad iyo aad u tiro badan ay furteen. Weliba Maka waxaa laga helaa layidhi 10,000 ayaa laga helay xataa oo waxaa weeye rumaysay oo haddana asxaabtu ku biirto oo ciidan noqdeen weeye. Marka sidaas ayaa waxaa weeye iyada laftirkeeda suluxa Xudaybiya oo fatxi asaguna aad iyo aad mubiin ah oo weyn u ahay. Innaa annagu fataxnaa laka, waanu kuu furnowdha Ilaahay, fatxan fatxiyowdha Ilaahay, fatxigaasoo mubiina oo cadowdha Ilaahay. Liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafowdha Ilaahay, oo jihaadkaas uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaakii ta'akhara, gadaal marowdha Ilaahay. Liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafowdha Ilaahay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaakii ta'akhara, gadaal maray. Oo jihaadkaas oo markaasi aad samaynaysid oo Maka aad furanayso, sidaas ayaad ku helaysaa. Liyakfira laka allaahu yowdha Ilaahay, alla inuu kuugu dhaafo bijihaadika ayaa lasoo qadirayaa fatxu makahaas jihaadka aad samayhayso. Liyakfira laka allaahu, alla inuu kuugu dhaafo jihaadkaagaas, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaakii ta'akhara, gadaal maray. Mintan bayaaniye ayaa laga dhigayaa. Maxaa yeele markay asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam ou aayadaha nabigu calayhi salaatu salaam uu ku akhriyey, waatay dhaheen: Hanii'an marii'an laka yaa rasuulallah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaasi kugu falaayo ayuu Ilaahay kuu sheegay, annagana maxaana laku falaa tii hadda aan soo marayn? Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxuu u sheegay dembi hore iyo mid dambe kulli in loo dhaafay ambiyada iyo Ilaahay, ayadooba markaasi qabla nubuwa iyo bacda nubuwa cisma ay u sugnaatay. Laakiin hadda waxaa looga dhigayaa waxyaabo asbaaba weeye. Marka waxaa ku sugan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida hadda aanu kusoo mari jirnay Suuratul Axqaaf oo wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, aayaddii waataan soo marnay oy markaas nimankii kufaarta ay ku qosqosleenoo nabi waxa lagu falaayo aan ogeyn, annagana waxa nala ku falaayo aan ogeyn, maxaanu ka raacaynaa iyo waxa markaasi uu yahay. Marka kabacdi waxaa weeye aayadatan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafo, jihaadkaas kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaakii ta'akhara, gadaal maray. Saasaa markaasaa laleeyahay. Oo haddana markaasi inaad ummadaadana jihaadka aad ku booriso, inaad jihaadka ummadaada aad ku boorisid. Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala iyo wayutima nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa inuu ku taam yeelo, caleyh, korkaaga uu taam yeelo. Wayutima nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa inuu ku taam yeelo, caleyka, korkaaga uu ku taam yeelo. Wayutima nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa inuu ku taam yeelo, caleyka, korkaaga uu taam yeelo, oo wayahdiyaka, alla uu ku hanuunsho, siraadan, dariiq uu kugu hanuunsho, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxigaas waxyaabaha markaasi oo loo sababaynaayo ama loo ciladaynaayo, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, iyo wa yutima nicmatahu, nicmadiisa Ilaahay inuu ku taam yeelo cay korkaaga oo nabinimadaas iyo kayrkeeda, wayahdiyaka, alla inuu ku hanuunsho, siraadan, dariiq uu kugu hanuunsho, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan, kaasoo diinta Islaamka ah. Iyo wayansuraka allaahu, alla inuu kuu gargaaro, nasran, gargaar, casiisan oo waxa weeye markaasi daacisin, cisi u saaxiiba oo dulli micigiisa uusan ahayn. Iyo wayansuraka allaahu, alla inuu kuu gargaarow dha Ilaahay, nasran, gargaarow dha Ilaahay, casiisan oo cisi lehoo sharaf leh. Huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii, allaha weeye, anzala, dejiyey, assakiinata, xasiloonida, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey. Huwa alla, allow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, alladii, allaha weeye, Anzala sakiinata, xasiloonida dejiyey, fii quluubilmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey. Quluubtan hadda mu'miniintan la sheegaayo ama mu'miniintan la sheegaayo quluubtooda xasiloonida lagu dejiyey waa ahlulxudaybiya layidhi. Markii nabiga calayhi salaatu salaam baycada ay la galeen oy nabiga calayhi salaatu salaam ay kula ballameen oy cahdi kula galeen, ee waxa weeye inay dagaal ay gelayaan oy kufaaru Maka dagaal la gelayaan. Maxaa yeele waxaa ku dhacay markiina horena waxaa ku dhacay wax naftooda markaasi iscaaj ku rida oo quluubta iila. Maxaa yeele waxay kufaartii ay u diiday inay xaramkii galaan oo saxaabadiina ay soo laabatay, saas ay soo laabteen. Marka intaas hadda dhacday oo dhacday, qof hadda markaasi waxa weeye iimaankii ka iisha ma jirto. Maxaa yeele dadka wax badanaa kacay, silsaal badan ayaa dhacay. Xataa Sayidinaa Cumar binulkhadaab sida la weriyey waxau dhahaa layidhi nabiga calayhi salaatu salaam ayaan u imidow dhahay. Markaasaan dhahayuu yidhi, alasta nebiyallaahi xaqan, sow nabiga ilaahay xaqa ma tiid? Haa how dhahayuu yidhi. Markaasaan waxaan dhahayuu yidhi, alasnaa cala alxaqi, sow xaq kuma sugnin, wa caduwunaa cala albaatil, cadowgeynu sow baatil kuma sugna? Haa haw dhahu yidhi rasuulku. Markaasaan waxaan dhahayuu yidhi, falima nucdi daniyata fii diinina, maxaan shayga waxa liita diintayna anugu qaadanaynaa oo macnaha maxaan anagu isugu dulaynaynaa gaalada, maan dagaal galno. Markaasuu nabigu waxau dhahay yidhi, anigu rasuulkii ilaahayaan ah, ilaahayna ma caasinaayo, allana waa midka ii gargaaraaya, ayuu dhahay yuri rasuulku. Markaasaan waxaan dhahay yuri, rasuul allow soo nooguma sheekay jirin inaannu beytka tegi doonno oo aanu dawaafi doonno? Haa how dhahay yuu yidhi, hadda laftirkeeda saasaan ku leeyahay, waa tegaynaa, sanadka soo socdaana tegaynaa. Aniguse kuuma sheegin. Maya, waxau dhahay, anigu ma kuu sheegin sanadkaanaad tegaysin, anigu idinma dhihin, laakiin beytka waa tegaysinaa idin dhahay. Ee aniga maa idin dhahay Cumarow sanadkaanaad tegaysiin? Markaasaa maya dhahay yuu yidhi. Markaasuu dhahay yuri, waa tegaysiin, waa dawaafaysiin. Abuubakaran u tegayow dhahay Sayid Cumar oo aad iyo aad u qiiro badan waa ma og tahay. Markaasaa Abuubakarow, alaysa haadaa nabiyullaahi xaqan, sow kanu nabiga ilaahay xaqa maaha? Haa hau dhahay yuu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi haddana, alasnaa cala alxaqi, sow xaq kuma sugna, cadowgeyno baadil kuma sugna? Markaasuu haa hau dhahay yuu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay yuri, falima nucdi daniyata fii diinina. Ilaa hadda heshiiska insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa suuradda intaan sii wadnee. Markaasuu waxau dhahay yuu yidhi Sayid Abubakar, war nin yahow, rasuulkii ilaahay weeye rasuulkaanu, rabbigiisana caasi maayo, rabbigiisuna waa u gargaarayaa. Arrintan markaasi hadalkan aad wadwadda iska daay, nabiga calayhi salaatu salaamne amarkiisa u daay. Annagu waxuu nabigu noo sheegay amarkiisaan qaadanaynaa, mana khilaafayno, xaqou ku sugan yahay rasuulku. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, sow nabigu nooguma sheekay jirin beytka inaannu dawaafayno? Haa huu yidhi. Haddana waxaan kuu warramayaa inaan dawaafi doono, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam asaga maana dhahay sanadkaanaad dawaafaysiin. Cumarow, meydka waa tegi doontaa, waadna dawaafi doontaa, saasay dhaheen ayuu dhahay Sayid Abubakar. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen su-aashan hadda Sayid Cumar shaki ma ahan oo iimaankiisa ku jira, bal dalab weeye markaasi ou dalbaayo waxa ka qarsoon inuu markaasi loo kashfiyo, iyo waxa weeye asagoo maaragtay gaalada inuu duleeyo rabo, aad iyo aad maaragtay ciil ugu qaba gaalada, islaamku inuu daahiro rabo weye, sida Sayid Cumar lagu yaqiinay adaygiisa diinta uu ku ad adag yaha weye. Jawaabta Sayidina Abubakar uu markaasi bixiyey oo midda nabiga dabaqdane waxay ka mid tahay dalaa-isha ama waxyaabaha lagu ogaado oo daahirka ah Sayid Abubakar fadligiisa weyninkiisa weye, iyo cilmigiisa aad iyo aad inuu xeel dheer yahay, iyo inuu cirfaaniyadiisa ay ziyaado ay taa weye, iyo inuu haddana raasikh uu ku yahay diintiisa ee iimaankiisa weye. Ee hadda Sayid Abubakar, Sayid Cumar hadalladaas uu sheegaayo hadallo oo markaasi shaki ah ma ahan, ee aad iyo aad uu markaas uu gaalada u necab yahay. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi lmu'miniin. Aan casharkeena damba ka bilaabi doona. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.